Waa shaqo ay si wada jira u wada hayaan shaqaalaha iyo howlwadeennada laba wasaaradood oo ka mida wasaaradaha dowladda Soomaaliya, waxaana iska kaashanayaan shaqada baaxadda leh dib loogu dayactirayo madxafka qaranka. Labadan wasaaradood ee isku marka shaqada ku wada kulmay ayaa kala ahaa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda iyo Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Soomaaliya. Waxaana ay labadan wasaaradood markii shanaad si weyn uga soo qayb galeen dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Maxamed Mukhtaar Maxamed oo u hadlay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda, kana mid ah howlwadeennada wasaaradda kalluumaysigu, waxa uu sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay dib u dhis, isagoo qof kastana ugu baaqay inuu ka soo qayb galo dhismaha dalka.
Shaqaalaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda waa feeskii shanaad oo ay maanta ay ka soo qayb galeen xarunta Madxafka Qaranka Soomaaliya. Dalkani waxaa ka dhacay burbur baaxad leh. Dalkani waxaan ku burburinay gacmahayna. Dalkani taariikhiyan waa inaan ku dhisanaa gacmahayna. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u dhis. Dal dumay ninkiisa ayaa dhista. Haddii aanu nahay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an xarumihii dowladda ee ku burburay dagaaladii sokeeye inaan gacanahayna inaan ku dhisno.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa hoosta ka xariiqay in ay socoto shaqo xoog leh, shaqaalaha dowladda Soomaaliyana ay u dhabar adeegayaan shaqadan, iyagoo qaybaha ugu sarreeya madxafka qaranka geynaya ciidda dhismaha iyo jayga.
Waxaanu geynaynay dabaqa ugu sarreeya, meesha ugu sarraysa ayaanu geynaynay. Waxaana lahayn si nidaam tartiibsan oo ah, yacni jaranjarada meesha ugu hooseysa ee carrada ama shamiindada ama laga soo qaadayo dhagaxaanta ilaa iyo meesha ugu sarraysa waxaa taxnaa shaqaalihii wasaaradda, labada qaybood ayaa taxnaa. Markaasaan isku dhiibaynay, si tartiib ah ayaana loo saarayay meesha ugu sarraysa. Kadibna yacni wixii qalabkii aanu adeegsanaynay alaabtahana waanu soo dhaadhicinaynay markaa.
Waa xaqiiq inay muuqdaan guulo waaweyn oo laga gaadhay goobaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ay ku dhawaaqeen madaxda qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.